Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Alacraaf tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam oo ay rumeeyeen dadkii saxarada markii hore ahay, dabadeedna u dhaartay Fircoon oo uu yidhi: lugaha iyo gacmaha ayaan isdhaaf idinkaga jarayaa, kabacdina waxaan idinku salbinayaa geed baan idin surayaa. Ayaguna Ilaahay bay isku dhiibeen, innaa ilaa rabbina munqalibuun, wamaa tanqimu mina ilaa an aamanaa biaayaati rabbina lama jaa'atna, rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Halkaasaa noo dambeysay ayagoo Ilaahay maaragtay u sheegtay arrimahooda oo Ilaahay aayaadkiisa rumeeyey markay u yimaadeen, Ilaahayna weydiistay sabar iyo adkaysi oo inay islaamnimo ku dhintaan Ilaahay weydiistay cadaabka lagu dhigi doono. Aayadda uu ka bilaaban doono darsigeenna waa 127, suuratu Alacraaf. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawna atadaru Muusa wa qowmahu liyufsiduu fi lardi wayadaraka wa aalihatak? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa innaa fowqahum qaahiruun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa wixii ay ku tashadeen Fircawn iyo meli'iisii oo ah inay Nebiyullaahi Muuse ay maaragtay dhibaan iyo qoomkiisa. Wa qaala almala'u, nimankii talada ay ka go'day. Almala' waa ashraafu alqowm, dadkii wajahadda iyo maalka iyo mansabka sheeganayay. Waxay yidhaahdeen min qowmi Fircawn, oo Fircawn qoomkiisa ka mida: atadaru Muusaa, ma Nebi Muusaa daynaysaa oo ka tegaysaa, wa qowmahu iyo tolkiisii Banu Israa'iil, liyufsiduu fi lardi, dhulka inay maarata kharibaan oo fasahaadiyaan, wayadaraka ay kaa tagaan adiga Fircawna, wa aalihataka iyo cibaadadaada, ilaa isaga Ilaah uu sheegtay, sidaa maa ku daynaysaa? Qaala wuxuu yidhi Fircawn: sidaa kuma daynayno, sanuqatilu, waan laynaynaa, waan layn doonaa, abnaa'ahum, carruurtooda. Taqtiilku marka waa waxaa ku jira shid, marka waa aad baan u laynaynaa. Sanuqatilu qatligii waa ka beddelan tahay, waa laynaynaa, yacnii layn aad u tiro badan. Wanastaxyii nisaa'ahum, haweenkoodana waa iska daynaynaa oo inay noo adeegaan oo noo shaqeeyaan oo maaragtay sidaa ku baaqi yeelno. Wa innaa anagu fowqahum, korkooda, qaahiruuna, kuwa dirqinayo khasbayaanna, waa ka adagnahay oo boqortooyadii iyo saldanadii baa loo haystaa, ciidamaa loo haystaa, waa la qahray. Wa qaala almala'u min qowmi Fircawn, meli'ii qowmu Fircawn waxay yidhaahdeen, nimankii taladu ka go'day jumhuurta ahay, madaxyaweyntii: atadaru Muusa wa qowmahu, ma Nebi Muuse iyo qoomkiisii baad daynaysaa oo ka tegaysaa, liyufsiduu fi lard, dhulka inay fasahaadiyaan? Haddii sidaa ay ku guulaysteen oo saxaradii ay ka adkaadeen, hadda dadka ayaga raacayaan. Wayadaraka wa aalihataka, adiga iyo aalihadaana waa kaa tegayaan Fircawnow, tala keen. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashaan ka laynaynaa layn aad u tiro badan, wanastaxyii nisaa'ahum, haweenkoodana waa iska daynaynaa si ay noogu shaqeeyaan oo noogu adeegaan. Wa innaa annagu qaahiruuna fowqahum, dushaan maaragtay ka xukumaynaa oo ka khasbaynaa. Qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Nebiyullaahi Muuse markii sidaas uu ogaaday oo asagii ay ku soo wajahan tahay dhibaatadu iyo qoomkiisii, wuxuu maaragtay reer Banu Israa'iil ku dejiyey Ilaahay inay kaalmaystaan oo ay maaragtay taladooda iyo arrimahooda Ilaahay u sheegtaan.
Kuna sabraan dhibka loo geysan doono. Wuxuuna u ballan qaaday dhulkan inay iyagu ka dhaxli doonaan Fircawn iyo qowmkiisii oo iyagu u hari doonaan dhulkan. Qaala Muusaa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, ila in la laayaa lagu talagalay awalna waxaa jirtay, marka hadda uu leeyahay wiilashaan ka laynaynaa, gabdhahana waa daynaynaa, qiso ka horraysa middaan oo nimankii kahanada iyo saxarada ahay baa waxay u sheegeen Fircoon ru'yo uu arkay u cabbireen oo uu yidhi waxaan arkay ayadoo maaragtay magaaladan gubanayso, guryihii Qibdiga, reer Banu Israa'iilna ay badbaadeen. Marka ru'yadaas hala ii cabbiro. Nimankii marka falaanfallowgaa waxay yidhaahdeen wiil reer Banu Israa'iila baa ku afgembi doono, talada kaa qabsan doono. Wuxuu yidhi sidaa hadday tahay wiilkii dhashan waa gowraca. Nabi Muuse marka xilligiisii ku soo aaday ou dhalanayay, waa tii Suuratu Alqasas ay si fiican uga sheekaysay oo hooyadii sanduuq ku riday, kabacdina baddii ku tuurtay, kabacdina Fircoon uu soo koriyey intuu meesha qabsaday, Ilaahay gurigiisii uu ku badbaadiyey oo ugumana sheegtay xataa markii dambe oo uu yidhi rasuul baan ahay. Qaala alam nurabbika fiina waliidan walabihta fiina min cumurika siniin wa facalta faclataka alatii wa anta min alkaafiriin. Facalta faclataka alatii waa ninkii uu dilay oo Qibdiga ahaa reer Banu Israa'iil uu gumaysanayay, uga hiiliyey, kabacdina waa kii ka cararay oo Madyan iyo halkaas aaday, ariraac iyo 8 sano iyo 10 sano ku maqnaay, kabacdina isagoo rasuula la soo diray. Marka awal wiilashuu dili jiray, Nabiyullaahi Muusena sidaasuu ku fakaday. Kabacdi marka tii haddana soo celiyey markii Nebi Muuse sidaan uu saxaradii uga adkaaday. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, qoladiisii ku yidhi reer Banu Israa'iil, istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalma weydiista. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ida stacanta fastacin billaah. Istaciinuu billaah, dhibkaan idinku soo wajahan iyo cadaabkan Fircoon Ilaahay ka kaalmaysta. Wasbiruu, adkaysta, cadaabka laydinku dhifan doono ku sabra, u adkaysta. Ina alarda lilaahi, maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa iska leh. Yuurihuhaa, dhulka wuxuu dhaxal siinayaa man yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Dhulka Ilaahay baa iska leh, qofkuu doononu maaragtay dhaxal u siinayaa oo ku haraya. Ila dhaxalka qofkii qariibkaaga ahay baa ka dhaxlaysaa wixii uu ka tegey. Ina alarda lilaahi, dhulka waxaa iska leh Alle. Yuurihuhaa, dhulka Ilaahay wuxuu dhaxal siinayaa man yashaau, ciddii uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Waalcaaqibatu, ciribta san oo dambe, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsadaa iska leh oo adinka rumeeyey Nebiyullaahi Muuse baa ciribta dambe iska leh. Wixii markaa baaqiyo nool, ilaa saxaradii waa lagu tegey, isla markiiba ayaga waa la dilay, laakiin dadkii kale oo ka badbaaday maaragtay baddii, dadkaasaa helay dhaxalkii. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta san oo wanaagsan Ilaahay dadka ka cabsada iska leh. Cirib wanaagsan ma helaan dadka mujrimiinta ah iyo ahlufasaadka, ciribtooda waa xun tahay, halaag. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil markuu u soo jeediyey Nebiyullaahi Muuse inay maaragtay Ilaahay kaalmaystaan oo sabraan, ciribta dambana ay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen uudiinaa, waa nala dhibay Nebi Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaan ka hor waa nala dhibay. Oo Nebi Muuse intuusan dhalan waa la dhibayey, hadday tahay min qabli an ta'tiyanaa. Madyan intuusan ka soo laaban waa la dhibayey, oo waxaaba loo haystay ninkii Nebi Muuse dilay. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markaa noo timid kadibna waa ayadana waa nala dhibay.
Oo waatana haddaaba dhibkii yaallaa, sidaa loo laynayaa wiilashii, waa la dullaystay, waa la ihaanaystay. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, uudiinaa, waa nala dhibay Muusow, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaan ka hor ayaa nala dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaa noo timid kadibna waa nala dhibay iyadana. Asagoo marka xaaladda hadda xaadirkaa iyo midda dambaba baraarujinaya, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiina Fircoona inuu halaago, wayastakhlifakum fi lardi, adinkana dhulka uu idinku reebo oo Khaliif idinka dhigo. Sidaa maa laydinku daynayaa haddii ladinku dhulka laydin dhiibay? Fayandura kayfa tacmaluun. Alla wuxuu fiirinayaa dhulkii khaliifka laydinkaga dhigay, bal sidaa ku samaysaan, ma Fircoon oo kalea noqon doontaan oo Ilaahay baa beeni doontaan iyo rusushiisa, mase waxbaa iska bedeli doona arrinkii? Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yuhlika caduwakum, cadowgiina Fircawna inuu baabi'iyo, wayastakhlifakum fi lardi, adinkana dhulka uu Khaliif idinkaga dhigo oo dhulka u hartiin. Fayandura, markaas uu fiiriyo, kayfa tacmaluun, sidaad dhulka ku samaysaan. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Halkan waxaa ka bilaabanaya Fircoon markuu go'aansaday reer Banu Israa'iil inuu cadibo, ayaa waxaa lagu qabtay abaaro iyo maaragtay gaajo iyo balaayo masaa'ib, bal inay dabcaan, laakiin waxba kuma qaadan. Walaqad xaqiiqa akhadnaa, waan qabannay, aala fircawna, Fircoon aalkiisii waxaan ku qabannay bisiniina, sanooyin abaara oo ay maaragtay gaajo u baaba'een oo midhihii ay yaraadeen, khayraadkii maaragtay samada u yaraaday, wa naqsin min athamaraat, nuqsaan midhihii xaggooda soo gaartay oo midhihii ay waxba soo dhalanayn. Lacallahum, bal inay yadakkaruuna, ay xasuustaan Ilaahay oo Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay baryaan, dhibkaa inuu ka faydo oo ay rumeeyaan nebiga loo soo diray. Walaqad akhadnaa, waan qabannay, bisi aala fircawna, Fircawn aalkiisii waxaan ku qabannay asaga iyo wixii la jiray, bisiniina, sanooyin abaarah, wa naqsin min athamaraati, iyo midhihii oo laga gaasiray oo laga nuqsaamiyey, lacallahum yadakkaruun, likay yatadakkaruun, si ay u waansamaan oo ay u xasuustaan rabbigii musiibadan ku keenay oo ay Ilaahay maarata u noqdaan. Fa idaa jaa'atum alxasanatu, wanaag haddii uu yimaado, barwaaqo iyo arsaaq wanaagsan, qaaluu waxay leeyihiin lanaa haadihi, haadihi lanaa, tan annaga iska leh, waa mutaysannaa, dad astaahilaan nahay, sidaasay leeyihiin. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan haddii ay ku dhacdo, abaar iyo maaragtay gaajo iyo cudur, yatayaruu bimuusaa, Nebiyullaahi Muuse ayay baasaysanayaan, waman macahu, iyo dadka la jiroo rumeeyey. Waxay leeyihiin kuwaana noogu wacan, ayagaa noo keenay, ayagaa maaragtay waxaan sabab u ah, ka hor waa fiicnayn, nimankaanaan kharibay. Fa idaa jaa'athum alxasanatu, wanaag haddii u yimaado, xasanadu waa xaalad wanaagsan, barwaaqo iyo roob, qaaluu waxay leeyihiin lanaa haadihi, yacni kan annagaa iskale oo mutaysanna, waa astaahilnaa. Wain tusibhum sayi'atun, xumaan haddii ay ku dhacdo, abaar iyo dhibaato, yatayaruu bimuusaa, Nebi Muuse ayay maaragtay baasaysanayaan, waman macahu, iyo dadkii la jiray, ayagaa sabab u ah ay leeyihiin. Alaa, baraarugaa leeyahay, tanabahuu, inamaa taa'iruhum, baasaysigoodu, cinda Allah, waa Ilaahay xaggiisa. Waxaan Ilaaha keenay, barwaaqadana Ilaaha keena.
Masaa'ibka iyo dhibaatadana Ilaaha keena, labaduba waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaati waاsayi'aati lacallahum yarjicuun. Labadaba waa la isku imtixaanaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Yani barwaaqadana dadka waa lagu ibtilaynayaa, bal inay Ilaahay ku shukriyaan. Dhibaatadana waa ibtila iyadana, bal inay ku sabraan. Labadaba ayagu marka waxay u saariyeen Nebiyullaahi Muuse iyo dadkii la jiray. Keligoodna kuma ahan arrintaas, oo Musaalix iyo aqwaamtii o dhanaa yidhi. Suuratu Yaasiin qoladii loo diray, asxaabuulqarya, saasay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen dadkaana noogu wacan dhibaatadan, nebiga waa ku yidhaahdeen weligood. Marka arrin jirta tadayurka marka waa wax qofku uu dhibsanayo oo uu baasaysanayo, uu leeyahay ninkaana ii keena waxaas, tana iigu wacan. Sida dadku hadda wax u baasaystaan oo waxay leeyihin ninkaas igu soo asbaxay saakay, oo maaragtay hameenkii waxaa leeyahay cusbo lama kala qaato, ciddiya lama jaro, guriga lama xaaqo, waxyaalo badan dadku iska qabaan. Arbaca bisha u dambaysa lama guuro ama lama guursado, haddii la guursado balaaya dhacaysa. Waxaas kuma socdaan, qadar waa wax
Sabtida la isuma keenin.
ya
Sabtida ragga lama kulmiyo.
Waxaasoo dhan marka wax jiro ma ahan. Taladu Ilaahay bay maaragtay keena, wixii wanaagsan iyo wixii xunba waa qadar Rabbi. Alaa inamaa taa'iruhum, baasaysigooda iyo dhibsigoodu wuxuu ka yimid cinda Allahi, Ilaahay agtiis, masaa'ibta halkaasi ka timid. Walaakina akarahum, laakiin dadka badidood, laa yaclamuuna, sidaa ma oga in xagga Rabbi ay ka timid. Waxay u saarinayaan wixii xun Xaawa iskale, wixii fiicanna waxay leeyihiin anagaaba mutaysanaba. Ilahay uguma shukrinayaan xataa taas. Marka loo barwaaqeeyey, barwaaqadan Ilaahay noo keena, fadliga Ilaahay wey ma dhahaya. Waxay leeyihiin lanaa haadihi, tan annagaa mutaysannay, dad fiicanaan nahay. Xumaantiina waxay u tiiriyeen nebigii iyo dadkii la socday. Wa qaaluu mahmaa ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Tamarudka qowmu Fircawn iyo kibirkooda iyo canaadkooda, xaqa ay maaragtay ku takabureen iyo baatilka ay ku dheggan yihiin, waxay leeyihiin wax kasta oo Nebi Muuse noola timaadid aayad ama mucjizo inaan ugu sixirtid, aayaddii sixir ka dhigaya, maku rumaynaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Fircawn mahmaa ta'tinaa bihi, wax alla wixii aad noola timaadid min aayatin oo mucjizo ah, litasxaranaa bihaa, aayaddaas inaan nagu falaanfashid, nagu sixirtid, famaa naxnu ma nihin laka adiga bimu'miniina kuwa kuu rumayna. Waa iska caddaysteen, wax kasta la timaadid ma rumaynayn. Lan nu'mina laka xataa nolollah jaara oo soo maray reer Banu Israa'iil. Haddii Ilaahay la maaragtay ay la maqashiiye hadalkiisina, waxay yidhahdeen maya, waa inaan aragnaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa, wax alla waxaad noola timaadid bihi maagaas shaygaas min aayatin oo mucjizo ah litasxaranaa inaad nagu sixirtid biha aayaddaas, famaa naxnu ma nihin laka adiga Nebi Muuse bimu'miniina kuwa kuu rumaynaya. Aayad kasta la timaadid iyo xujo kastaa soo oogtid, annagu ma aqbalayno mana rumaynayno. Go'aanaa marka laga qaatay. Ilaahay marka waa imtixaanay. Waxaa loo soo diray shan masaa'ib oo kala daran oo midba mar ay u timid. Fa arsalnaa calayhim, ree Fircoon iyo qoomkiisii waxaan ku soo dirnay adduufaana, waa biyo aan kala go' lahayn. Duufaan baa loo keenay. Duufaantu waa biyo aad u tiro badan oo ay wax ka beero waayeen. Haddii biyihii meel kasta iskaga jiraan, goormee wax soo baxayaan, goormee dab la shidanaya, goormee wax la cunayaa, xaggee wax laga beeranaya? Ma jirto. Wax kasta waa qoyeen. Gurigii biyaha ku jira, beertii biyaha ku jira, meel kastay joogaan biyaha ku jira. Duufaan aa lagu qarqiyey. Waa imtixaan. Fa arsalnaa calayhim, waxaan ku dirnay adduufaana, duufaan baan ku dirnay.
Duufaantii markii lagu diray oo ay maaragtay adkaysan waayeen bay Fircawn u tageen oo yidhaahdeen Fircawn sidaana haysata, meel dab lagu shitaa lalayahay, carrigii dhan biyaa qarqiyey. Markaasuu Nabiyullaahi Muuse u yimid oo uu ku yidhi yaa Muusa udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana arijsa lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil. Shala meeshii uu yidhi soo dir reer banu Israa'iil, rasuul rabbi soo diraan ahay, hadda wuxuu leeyahay Muuse ilaahay noo bari wixii aad kula ballantay, haddii aad cadaabkaa naga faydid waa ku rumaynaynaa, reer banu Israa'iilna waa ku dhiibaynaa. Markii laga fayday duufaantii, falamaa kashafnaa canhum arijsa ilaa ajalin, muddo markii laga qaaday, idaa hum yankuhuun, ballankii ay la galeen nebigii waa buriyeen. Duufaantii markii laga qaado marka sidaanay nebigii ugu yimaadeen, nebigii ilaahay uu baryay waa laga qaaday, waa ku laabteen. Waljaraada haddana lagu soo diray ayax, koronkoro ayaxa lagu soo diray, beerihii cunta, geedihii cunta, wax ay daynaysa male, wax marka soo baxaa la waayey. Haddana nebi Muuse loo tegey, waxaa la yidhi yaa Muusa adcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana arijsa lanu'minana laka walanursilana macaka bani Israa'iil. Waa laga fayday. Falamaa kashafnaa canhum arijsa ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yankuhuun, ballankii ka baxeen. Waalqumala haddana injira lagu soo diray, injir ayay galaysa oo meel kasta dharkii iyo meel kasta u galaysa oo aysa seexo karin, waa imtixaan. Alqummala waa injir baa lagu soo diray. Injirtii markay u adkaysan waayeen oo har iyo hoyaad ay ka tageen, ay haddana nebi Muuse u yimaadeen oo yidhaahdeen yaa Muuse adcu lanaa rabbaka bima, aayad kasta markay timaado baryadaanaa taalla, ballanay qaadana waa ka baxay. Wadafaadica haddana raha lagu soo diray, rake iyo rah waa tiraadiin. Addafaadic waa baalkan boodboodaya biyaha ka jaaqleh, kaasaa lagu soo diray oo meel kasta ku jira, meeshay yimaadiinba baalkaana ka qaylinaya. Haddana nebi Muuse loo yimid, waxaa la yidhi sidaanana haysata, ilaahay noo bari inuu naga faydo, waa laga fayday, sidii ku laabteen. Waddama haddana dhiigaa lagu soo diray, biyihii markay istiraadina cab waa dhiig, webigii waa dhiig, meeshaan waa dhiig, weelka biyo lagu shubo waa dhiig, wixii dhammaaba male. Aayaatin mufasalaat waa mucjizaad kala baxsan oo midba mar ay imaanayso, ama aayaatin mufasalaat waa aayaad cadcad oo la garan karo qof kasta u jeedo. Fa arsalnaa calayhim aduufaana baan ku dirnay, waljaraada ayax baan ku dirnay, waalqummala injir baan ku soo dirnay, waadafaadica rah baan ku soo dirnay, ama raka waxaad tiraahdiin, waddama dhiig. Aayaatin intaasoo dhan waa mucjizaad mufasalaatin oo cadcad la caddeeyey, ama mufasalaatin waa kala baxsan yihiin, midba maray u imaanay. Tan markii la faydo tii kale haddana ku daba xigta, tii kale, tii kale, ilaa shantooda. Fastakbaruu markii dambe marka waa iskibriyeen xaqii inay aqbalaan iyo mucjizaadka loo keenay. Wa kaanuu qowman mujrimiin, waxayna noqdeen qoom dembilayaala. Kaanuu qowman mujrimiin, waa dembi weyn bay la yimaadeen. Walamaa waqaca calayhim markuu ku dhacay alrijsu cadaabka, duufaantii iyo jaraadkii iyo qumalkii waxaas wa, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, nebi Muusow, udcu lanaa rabbak, rabbigaaga noo bari. Udcu lanaa rabbanaa ma dhihin, rabbaka. Marka ayaga rabbi uma ahan miya? Nabi Muuse kaligii rabbi u yahay, waa darow magaca mujaradka xataa ugu yeereen, yaa nebiyallaahi, yaa rasuulallahi ma yidhaahdeen, yaa kaliimallah, yaa Muusa oo qaawan magacii oo mujarad ah caddaysin ah ay ugu yeereen. Marka xoogaa waa suul adab. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, nabiyullaahi Muusow, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tuug oo noo bari, bimaa cahida cindaka, wixii agtaada uu kula ballamay. Lain kashafta wallaahi Lain kashafta cana arijsa, haddii cadaabka aad naga faydid, lanu'minanna laka, waa ku rumaynaynaa, walanursilanna macaka, wax aan diraynaa macaaga bani Israa'iil, reer bani Israa'iilka ahaa isannana waa kuu soo daynaynaa. Lain kashafta cana arijsa, cadaabka haddaad naga faydid Nebi Muusow, lanu'minanna laka, waa ku rumaynaynaa, walanursilanna macaka bani Israa'iil, reer banu Israa'iilna waa diraynaa oo haysiga aan haysanno ayaan ka daynaynaa, adaan kuu dhiibaynaa. Falamaa kashafnaa, Ilaahay wuxuu yidhi markaan ka faydnay canhum ayaga xaggooda alrijsa cadaabkii ilaa ajalin muddo hum ayagu baaliquuhu ay gaari doonaan, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna ballankii buriyey, ballankii ay galeen iyo cahdigii inay rumaynayaan Nebi Muuse, reer banu Israa'iilna ay dirayaan, ballantii ay yidhahdeen dhaarta ku dareen, lain kashafta wallaahi lain kashafta cana rijsa lanu'minanna, waa kaa ballanka. Rumayntii iyo wixii dhan marka waa ka baaqsadeen oo waa diideen, nagsi bay ku sameeyeen, burin. Falamaa kashafnaa canhum, markaan ka faydnay alrijsa cadaabka ilaa ajalin muddo hum ayagu baaliquuhu ay gaarayaan, idaa hum yankuhuuna ballankiiya ka baxeen oo buriyeen. Fantaqamnaa minhum, Ilaahay wuxuu yidhi waa ka aargoosannay. Fa aqraqnaahum fi lyami, argoosi waa ka baddii baan ku qarqinay oo ku hafinay ama ku maashaynay, biannahum kadabuu, bisababi annahum ayagu kadabuu biaayaatina, aayaadkeennii ay beeniyeen loo soo diray Nebiyullaahi Muuse oo tirada badnaay, aayaadkii mucjizaadka ahaa, aayaadkii maaragtay uu Nebi Muuse tusay oo gacantii iyo wixii kale la socday, ushii noqonaysa halaqa, kuwaan hadda aan soo marnay kulligood waa aayaad. Wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadkaas kaafiliina, kuwa ka dhoohan oo moog oo khaafiliina oo aan ku cibro qaadan, aan rumayn, haafil waa marka. Fantaqamnaa minhum, waa ka aargoosannay qoladaas. Fa aqraqnaahum, waxaan ku qarqinay oo ku hafinay ama ku maashaynay filyammi, biyihii badda, biannahum kadabuu, bisababi annahum ayagu kadabuu biaayaatina, aayaadkeena inay beeniyeen. Wa kaanuu canhaa mucridiin, wa kaanuu canhaa ghaafiliin, iyo aayaadkaas ay ka moogaadeen oo ghaafiliin ay ka noqdeen aysan wax ku qaadan. Wa awrasna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baaraknaa fiiha. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in uu reer banu Israa'iil dhaxal siiyey dhulkii uu ka tegey Fircoon iyo wixii uu xukumay. Reer banu Israa'iil baa la siiyey oo dhaxlay. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay alqowma qoomka aladiina qoomkaas kaanuu ahay yustadcafuuna in lagu gumaysan jiray, lagu taag daraysan jiray mashaariqa alardi, dhulka maaragtay barigiisii, wa maghaaribahaa iyo galbeedkiisii, allatii meeshaasoo baaraknaa fiihaa aan barakaynay. Wa tamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, kelimadii alxusnaa wanaagga badneed, calaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil bay kelimadaasi taam ku noqotay oo nicmadii baa loo dhammaystiray bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen oo nebigoodu amro hadda ka horna soo marnay. Wa damarnaa, waan baabi'ino, waa halaagnay, maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircawn wixii uu samaynayey, wa qowmuhu iyo qoladiisii, wamaa kaanuu yacrishuuna, iyo wixii ay dhiseen oo guryo iyo ama wixii ay cariish ku sameeyeenoo mirihii cinabka iyo ay u samaynayeen cariishka, labadaba lagu fasira. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay alqowma qolada aladiina qoomkaas kaanuu ahay yustadcafuuna in lagu daciifsado, lagu gumaysto, mashaariqa alardi, Mashaariq alardi waa Shaam, ayadaa ahayd mashriq markaas oo xagga bari xigtay, wa maqaaribahaa iyo ardada maaragtay maqribkeedii ayadana Masaray ahayd oo markaas galbeeday ahayd. Allatii baaraknaa fiiha, Shaamtii aan barakaynay. Dadkaas lagu gumaysanayey Masar ayaan dhulkii dhaxal siinay. Wa tamad, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, kelimadii alxusnaa wanaagga badneed oo waxyaalaha kaleo dhan ka fiicneed, calaa bani Israa'iila ayay taam ku noqotay, bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen. Kelimadaas marka taamka ku noqotay waa Suurat lqasas tii Ilaahay ku sheegay: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi alardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waxaan doonaynaa, yidhi Ilaahay, inaan galladaysanno oo u nicmayno qoladii dhulka lagu daciifsanayay oo reer Banu Israa'iil, inaan ka dhigno dad imaamyaalo lagu daydo, inaan ka dhigno dadkii dhulkii Fircoon uu ka tegay dhaxla. Wanumakkina lahum fi lardi, dhulkii baa loo suuro gelinayaa oy maamulayaan. Wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Fircawn iyo Haamaan oo wasiirkiisii ahaay iyo ciidamadoodii wixii ay ka digtoonaayeen baa maarata tusinayna. Meelo kale Ilahi wuxu uhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin. Badana inta beerayaal iyo maaragtay ka tageen ilo biyo ah, zuruuc wax la abuuray oo la beeray, maqaamin kariim guryo wanaagsan, iyo nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, nicmo ay ku raaxaysanayeen. Kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin, qolo kalea la dhaxalsiiye oo kuwaan ah. Waawrathna alqowma aladiina reer Banu Israa'iil. Wadamarnaa, waan halaagno, waa baabi'inay, maa kaana yasnacu Fircawnu wa qowmuhu, Fircawn iyo qoomkiisii wixii ay sameeyeen oo guryo ay dhiseen, maal ay tabceen, waxaas oo dhan damaar iyo halaag baa lagu sameeyey, waa la kharibay wixii ayagu cimaaraad ay sameeyeen iyo beero. Wamaa kaanuu yacrishuuna, iyo wixii ay dhiseen oo guryo ay kor u qaadeen. Yacrishuuna iyo yacrishuuna waa laba qiro. Cariishka kale waxaa loo isticmaalaa markii cinabka iyo la samaynayo, yani tiirar iyo waxbaa loo taagaa, markaasaa cinabka lagu taxaa. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, qaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Dadka marka waa loo nicmeeyey, nicmada loo nicmeeyey marka waa in cadowgoodiina la baabi'iyey, ayagiina dhulkii lagu wareejiyey oo ay khaliif ka noqdeen. Qaabkii marka loo badbaadiyey kuwaana loo halaagay, yacni waxaa lagu sheegay suurado badan oo qisadan ayadoo faahfaahsan. Hadda waxaa laga warramayaa reer Banu Israa'iil nicmooyinkaas Ilaahay faraha badan u galay, waxay ahayd Ilaahay inay uga mahadiyaan oo nebigoodii raacaan oo dhaxalkii la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Ilaa waxay ahayd waa lagu fiirinayey, casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Marka imtixaankii la geliyey bal wixii ay sameeyeen arka. Wajaawaznaa, waan gudbinnay, bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii baan dhaafinay. Fa atow, markaasay u yimaadeen, calaa qowmin, qolo ayay soo mareen, yackufuuna, ku negi, ku ictikaafsanoo ku sugan, calaa asnaamin lahum, sanamyaal ay leeyihiin, dad iska jooga oo meesha ku ictikaafaya. Ictikaafka waxa la yidhaha qofku markuu meel fadhiyo muddo badan aa la yidhaha ictakafa fulaan, yani waa habata, waa ku sugnaaday. Markay qoladan arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil: yaa Muusa, Nabiyullaahi Muusow, Ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum, sida kuwaan aalihatun ay u leeyihiin, annaga ilaah noo samee aan caabudno. Koodii waa ka tageen Ilaahay soo badbaadiyey oo Fircoonkii cadowga ugu weynaa laga baabi'iyey, ilaahaas waa iloobeen, mid kalay rabaan oo macmala, kii rasmigaah ma rabaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse innakum adiku qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluuna oo jaahiliin ah. Ilaahay cadamadiisii iyo weyninkiisii iyo in shariig iyo mathal a u samaysaan, yacni jaahiliin baa ka tihiin, dad wax magaradaa tihiin. Nicmadii Ilaahay waa ilowdeen. Ilaahay idin soo badbaadiyey keligiis miyaa mid kale ku daraysaan? Foolxumo waa marka jahligaana waxaas ugu wacan. Hadday dad aqoonle ay yihiin sida Nebiyullaahi Muuse ma aysan dheheen hadda iyagoo cagahoodii qoyan yihiinoo baddii laga soo bixiyey inay yidhaahdeen noo samee ilaah oo sanam ay caabudaan. Waa arrin kale fog. Wajaawaznaa waan gudbinnay bibani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra baddii baan dhaafinay oo gudbinnay. Fa atow waxay soo mareen oo yimaadeen calaa qowmin qolo ayay soo mareen yackufuuna ku negi calaa asnaamin lahum, sanamyaal ay leeyihiin. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen yaa Muusaa ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, sida kuwaanba ay ilaah u leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse inakum adinku qowmun qolo ayaa tihiin tajhaluuna oo jaahiliin ah, oo Ilaahay weyninkiisii iyo cadamadiisii iyo shukrigiisii jaahil baa ka tihiin, haddeeraba cusub tihiinba. Ina haaulaa'i kuwaan oo asnaamta caabudaya mutabbarun waa kuwo la halaagayo, maa hum fiihi waxa ay ku sugan yihiin oo baadila waa la halaagayaa, wa baadilun waxaa ebera maa kaanuu yacmaluun, waxaanay samaynayaanna wax jira ma. Baadilku waxa la yidhaha waxaan la qaban karin, eber. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, roobka markii uu yimaado wuxuu soo qaadaa qashin iyo daad xoor, wax yar ka bacdina eberow noqona, meesha ku baaba'aya wixii xoortii iyo wixii meesha ayagoo jira xumbadii, laakiin biyaha saafida waa haraya. Wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard. Xaquna waa sidaas marka. Fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun, xalownay soo marnay. Ina haaulaa'i kuwaan asnaamta ku ictikaafsan mutabbarun waa kuwo la halaagayo, maa hum fiihi waxa ay ku sugan yihiin waa la halaagaya oo la baabi'inayaa. Wa baadilun waxaa ebera oo yani buraya maa kaanuu yacmaluun waxa ay samaynayaan waa eber. Qaala agayr Allaahi abgiikum ilaahan wa huwa fadalakum cala alcaalamiin. Nabiyullaahi Muuse wuxuu xasuusinayaa nicmada Ilaahay oo ah inuu ka badbaadiyey Fircoon dhibkii uu ku hayey iyo dulligii uu maaragtay ku haystay. Waa nicmo. Waxaa kaloo nicmo ah oo Ilaahay ku fadilay iimaanka iyo islaamnimada la siiyey, waa nicmo kale oo aysan hadda maarata ayagu ku baraarugin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqiikum idinkaga raadinayaa ilaahan macbuudnimo? Markaa leedihiin ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Agayra Allaahi abqiikum. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse agayra Allaahi, ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqiikum idinkaga dalbayaa ilaahan ilaahnimo, wa huwa alle fadalakum asagoo idinka sara mariyey cala alcaalamiina, caalamka aad joogteen markaas idinkoo dadka u sarreeya oo dhulkii laydin dhaxalsiiyey, Fircoon laydinka halaagay cadowgiinna ah, Islaam laydinka dhigay, baddi laydinsoo dhaafiyey. Nacam waa waxaas o dhan.
Wa huwa fadalakum, Allah isagoo idinka sara mariyey cala alcaalamiin, miyaad ilaah kala raadinaysiin? Waa maaragtay caqli xumow. Waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid waqti ka sheekee anjaakum alla uu idin badbaadiyey min aali fircawn, fircawn aalkiisii markuu idinka badbaadiyey, nicmadaas xasuusta. Yasuumuunakum, fircawn iyo aalkiisii waxay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun bay idin dhadhansiinayeen. Id anjaynaakum min aali fircawn, waxaad xasuusataan markii Ilaahay uu idinka soo sabato bixiyey fircawn aalkiisii, oo fircawn aalkiisi maxay ku hayeen? Yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen oo idinku kallifayeen suu'a alcadaab, cadaabka midkiisa xun. Muxuu yahay suu'a alcadaab? Waa la fasiray. Yuqatiluuna, waxay laynayeen abnaa'akum, wiilashiinna bay dilayeen kii dhashaba, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinnana waa baaqi yeelayeen oo waa iska daynayeen oo waa u shaqaynayeen. Waa la gartay wiilasha la dilay waa suu alcadaab, laakiin gabdhaha la daayey ee qofkan haddii noloshiiba loo daayo oon la dilin, see suu'ul cadaab see uga cabireen? Waxay culammadu ku fasireen gabadhan markii uu haysto ninaan u arxamayn oo gaal ah oo ku samaynaya wax alla wixii fuxshi ah iyo xumaan ah, dullaysi, yacni maaragtay waxaas waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu dhintay, suu alcadaab. Maxaa yeelay dadka Carabta waxay u arkayeen, hadda ka horna aan soo marnay, markay gabdhaha dilayeen inay ceeb iyo ay wax u soo jiiddo ay ka cabsanayeen, oo ama maaragtay qofaan markaas u qalmin inuu maaragtay xumeeyo, ama inta laska adkaado qabaa'ilku waa la isxoogi jiraye, qola intay dhacdo gabadhaas ay maaragtay qafaal ku tagto oo markaa la silac iyo saxriir lagu sameeyo. Marka suu alcadaab waa sidaas, qofaan u naxayn oo gaal ah inuu gabadhaadi intuu qabsado wuxuu rabo ku sameeyo, adeegsado, fuulo, waxyaalo aan loo adkaysan karin, waa suu alcadaab. Halkaas ka cabira. Yuqatiluuna abnaa'akum, wiilashiinna ayay laynayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana waa daynayeen oo waa u shaqaynayeen, waxay rabaan waa ku samaynayeen. Wa fii daalikum, yacnii diliddaas la dilay wiilashii, balaa'un, musiibo ayaa ku sugan, min rabbikum, xagga rabbigiinna, baladaasoo cadiimun weyn. Wa fii daalikum alinjaa'u, badbaadintiina waa loo celi karaa, badbaadintii laydinka badbaadiyey min aali fircawn yasuumuunakum suu'a alcadaab, balaa'un waa nicmo min rabbikum, xagga rabbigiina ka timid, nicmadaasoo cadiimun weyn. Balada waxaa loo isticmaalaa wanaag iyo shar labadaba. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa balownaahum bilxasanaati waاsayi'aati, labadaba marka balo waa noqon karta. Wa fii daalikum, yacni badbaadintaa laydinka badbaadiye fircawn, balaa'un baa ku sugan, nicmo cadiimun weyn min rabbikum. Ama wa fii daalikum, yacni xumaantaas oo dilkii iyo ilmaha la dilayey, balaa'un waxaa ku sugan dhibaato iyo imtixaan cadiimun weyn min rabbikum ka timid. Wawaacadnaa Muusa 30 laylata wa atmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 laylatan wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Ilaahay wuxuu ku galladaysanayaa reer Banu Israa'iil hidaayada la siiyey iyo maaragtay badbaadada la badbaadiyey, kitaabkii Towraada oo loo ballan qaaday in la siinayo oo kitaabkaas uu dhaqan u noqon doono, carriga ayagu ay xukumi doonaan, kitaabkaasna maaragtay ay la rabo inay hirgeliyaan oo ay maaragtay ku dhaqaan dadkoodii, maadaama uu ka tegey daaquudkii Ilaahnimada sheegtay. Hadda waxaa loo soo dejiyey sharci alle, sharcigaas inay ku dhaqmaan. Dadku marka ma rabaan sharciga alle, waxay rabaan mid makhluuqa wixii uu sameeyey ay rabaan inay hirgeliyaan. Khaaliqii abuuray dadkana oo ugu talagalay in lagu maamulo koonkan waa diidan yihin. Waana ujeedda hadda baraatigaan soo marray, intaasoo qiso aan soo marray, qolo walba iska diida nebigii loo soo diray. Waxaa ugu dambaysa Nabi Maxamed alayh isalatu salaam, qoladii uu ka dhasho loo soo diray, iyaguna waa diideen. Weligii marka xaqa iyo baadilku waxay ku jiraan lagdan iyo siraac iyo maaragtay baratan ay ku jiraan. Wa waacadnaa Muusa 30 leyla. Nabiyullaahi Muuse marka waxaa loo ballan qaaday kitaabkii Towraad ahay in la siinayo 30 beri, bil baa la yidhi maaragtay ku imaaw. 10 baa haddana loogu daray, 40 hameen bay noqotay. Waxaa la yidhi marka munaajaadka Rabbi u imaaw, kitaabkii baa lagu siinayaa, waa maaragtay lagu boqrayaa, rasuul baa lagaa dhigayaa. Kitaab la siiyey awalba rasuul waa ahay, laakiin kitaabkii Towraada hadda lasoo siinay mar haddii cadowgii laga soo badbaadiyey Fircoon. Walaalkiis marka ayuu dadkii ku soo dhaafay reer Banu Israa'iil oo yidhi inta aan jiro munaajaadka alle waxaan tegayaa Tuuru Siinaa, kitaabkiiyaa laysoo siinayaa, adugu ka warqab qoomkii oo maaragtay arrintooda hagaaji, ilaali. Wa waacadnaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse waxaan kula ballannay 30 leylatan, 30 hameen. Leyla marka waxaa wax lagu xisaabtaa taariikhda waa hameen islaamka, maalin maaha. Hameenkii baa lagu xisaabtamaa. Hameenku wuxuu ka horeeyaa maalinta. Caawa hadda soo gashay, berri waa dambaysaa. Caawa marka taariikhda waxaa leeyahay taariikhda caawa waa 5 Jumaadul Thaaniya, berrina waa 5, soo ma? Caawa marka hameenkaa wax lagu xisaabinaya taariikhda. Wa waacadnaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse waxaan kula ballannay 30 leylatan, 30 hameen inuu ku yimaado. Wa atmamnaaha, waxaan ugu dhammaystirnay 30kii bicashrin, waa 10 baa loogu daray hameen. Fatama waxaa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Rabbi miiqaadkiisii uu kula ballamay 40 leylatan, 40 hameen bay isku noqdeen, 30kii iyo 10 lagu daray. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, liakhiihi walaalkiis Haaruuna ahaay, ukhlufnii fii qowmii, qowmkayga Khaliif iiga noqo, bedel adugu la joog, wa aslix, qoomkaygana maarata arrinkooda waxay u baahan yihiin hagaaji, cibaadaadkoodii iyo waxay u baahdaan. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa dhulka kharibaya waddadooda ha raacin. Sidaasuu walaalkiis kula ballamay, ilaa waa nebi isaga laftigiisa. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii. Asagaa iga fasixsanuu leeyahay, anu waxoogaa carabgajo aan leeyahay, asaga marka rasuul ha laga dhigo. Qaala sanashudu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan. Rasuul waa asaga laftigiisu. Wa waacadnaa Muusaa, waxaan u ballan qaadnay 30 leylatan, 30 hameen. Wa atmamnaaha, 30kii waxaan ugu dhammaystirnay bicashrin, 10 kale. Fatama waxaa taam noqdo dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Rabbi miiqaadkii uu kula ballamay 40 leylatan, 40 hameen ayaa dhammaystirantay. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, wa qaala Muusa liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna ahaay, ukhlufnii fii qowmii, qoomkayga Khaliif iiga noqo, adugu beddel iiga noqo, wa aslix, wixii ay u baahan yihiinna hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, dadka wax fasahaadiye waddadooda ha raacin. Yaa bani Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wa waacadnaakum jaaniba tuuri alayman Wanazalnaa calaykum almanna wasalwa. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Waa tegey marka miiqaadkii buu tegey. Walamaa jaaa Muusa, nabiyullaahi Muuse markii uu yimid limiiqaatinaa, Ilaahay wuxuu yidhi miiqaadkii iyo yaboohii ballantii aan u qaadnay, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisna uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, hadalkii Ilaahay markuu maqlay ayaa cishqi iyo hilow qabtay, markaasuu wuxuu codsaday oo Ilaahay ka baryey inuu istuso. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow arinii iskay tus, andur ilayka aan ku fiiriyo. Qaala alla wuxuu yidhi lan taraanii, lan taraanii fi dunyaa, may arkaysan oo Ilaahay aragtidiisa uma gegsan karo ama uma adkaysan karo. Sida maaragtay culammadu sheegeen, aragtida Alle fii daari dunyaa waa jaa'is caqlan hayru waaqicin sharcan. Sharci ahaan uma dhicin qof inuu Ilaahay arkay, laakiin waa iska jaa'is maadaama uu weydiistay Alle. Mustaxiil maaha, ila waaba weydiistay rabbi arinii buu yidhi, laakiin ma dhicin, ma lagu arkin. Laakiin aakhiro waa la arkayaa, mu'miniinta iyo ambiyadu waa arkayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, waa fiirinaya. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaalada waa laga xijaabayaa oo Ilaahay ma arkayaan, laakiin aakhiro waa la arkayaa. Adduunyada marka tarkiibka bini aadanka adduunyada uma samaysna oo Ilaahay uma adkaysan karo nuurkiisa iyo haddii lastusa waan arki doontiin. Walamaa jaaa Muusaa, nebi Muuse markuu yimid limiiqaatinaa, yabooheennii iyo miiqaadkii loo yaboohay markuu ku yimid, wa kallamahu rabbuhu, rabbigiisna uu la hadlay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, rabbi arinii, allow iskay tusi, arinii nafsaka andur ilayka, aan ku fiiriyo, cishqigii ilow baa haya. Qaala alla wuxuu yidhi lan taraanii, ima arkaysid. Lan taraanii marka waxaa qabsatay almuctasila oo waxay leeyihiin lantu waxay faa'iidaynaysaa ta'biid, weligaa ima arkaysid fi dunya waalaakhira. Laakiin nusuusta sharcigaa diidan, aakhira Ilaahay waa lagu arkayaa. Axaadiis fara badan iyo aayado qur'aanaha sheegay Ilahay inay arkayaan mu'miniintu, gaaladuna aysan arkayn, laakiin adduunyada. Walaakin undur fiiri ila aljabali, buurtaan fiiriya Duursina, fain istaqara makaanahu, jabalku haddii uu ku sugnaado booskiisa, fasawfa taraanii, mar damba ay arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiis Muuse markuu isku banneeyey liljabali, buurtii markuu istusay, jacalahu alla wuxuu ka dhigay buurtii dakkan madkuukan, mid baaba'day, eber ay noqotay buur. Marka iftiinkii Ilaahay markii nuurkii aragtay baaba'day, Nebi Muuse ma u adkaysan karin, wuxuusan marka qaabili karin oo uusan u adkaysan karin waa. Laakiin aakhiro yani isbeddel kalaa jira adduunyada, laakiin dadku say u samaysan yihiin maya, waa daciif bini aadamkan. Walaakin indur fiiri ila aljabali, buurta, fain istaqara makaanahu, jabalku meeshiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraanii, dib baa ii arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu, nebi Muuse rabbigiis markuu isku fayday liljabali buurtii, jacalahu alla buurtii wuxuu ka dhigay dakkan ama dakaa'a, laba qirow, mid burburto baaba'day, dakan dakanay noqoto la yidhahdo, waa eber, waa ridqaanta. Wa khara Muusaa, nabiyullaahi Muusena waa dhacay saciqan, isagoo qaracmay. Soomaalida waa saas umalayna, qofka qaracanku markuu kala bato, hadda waxaa loo isticmaala kooma timida umalayna, hebel koomu galaa laleeyahy, ama dhiikar iyo markay wax ku dhacaan waa hawadu ka baxayaa, waa maqshiyan calayhi saciqan, sacqi waa sidaas.
Wakhara Muusa, nabiyullaahi Muuse waa dhacay markuu arkay buurtii oo burburtay, saciqan, asagoo qaracmay oo daboolmay ama miir daboolmay ama maarata kooma galay. Falamaa afaaqa, markuu soo miirsaday oo koomadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka tansiihan laka, ilaah waad hufan tahay, weydiiska aan ku weydiistay, tubtu ilayka, iskaytus markaan ku idhi arrintaas waa ka toobad keenay, wa ana awalulmu'miniin, dadka rumeeyana qofka ugu horreeya, arrintaasna waa ka soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse markuu soo miirsaday: subxaanaka rabbiyo, maaragtay waxaad leedahay ceeb la'aan iyo hufnaan, nuqsaan oo dhan waa ka nasahan tahay, tubtu ilayka, waa kuu soo laabtay, wa ana awalulmu'miniin, mu'miniintana anaa ugu horreeya arrinkaa rumeeya. Wallahu aclam.